Reer Hobyo waa mahadsantihiin. Mahadcelin kadib, waxaan aad ugu faraxsanahay magaaladan oo magaalo weyn ah, magaalo magac iyo maamuus Soomaaliya ku leh, rajadii Galmudug ah. Hobyo waa rajada qof kasta ee reer Galmudug oo uu ku taamayo Hobyo in laga helo dekad caalami ah oo weyn oo Ilaah baa weyna dadka reer Galmudug iyo deriska iyo waddamada deriskaba laga quudiyo. Hadduu Alla yidhaahdo, shaqadaas way bilaaban tahay, meel fiican bayna maraysaa. Dadkii soo bilaabay iyo dadkii wax ku darsadayba iyo cid kastoo ka shaqaysay iyo aniga dadkii ugu horreeyey ee maalgashadoo ka shaqeeyey aan ahaa dekedda Hobyo. Waxaan rajaynaynaa haddii xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka aa codaysaan in Oktoobar dekedda dhismaheeda ay bilaabato. Waxaan rabnaa magaaladan waa magaalo khayraad badan yaallo, waa magaalo xeebeed. Hobyo baysay u tahay, laakiin Galmudug ilaa 650 kilomitir oo bada xeebay leedahay. Waxaa noo ballan ah horumarka loo siman yahay in aan samayno mashaariic looga faa'iidaysanayo kalluunka, hadduu la yidhaahdo, iyo khayraadka badda. Tababarro maxadyo inaan ka furno Hobyo, in dadka sida reer Galmudug ee deegaanada kale isku dhibaataynayo oo isdilayo, waxaan rabnaa inaan kalluumaysato ka dhigno oo xeebta soo wada degaan. Arrintaas sida ay u suurto gasho oo horumarka Galmudug, waxaa la rajaynayaa insha Allah hadduu Alla yidhaahdo deegaamada Galmudug in shidaal laga qodo, shirkado yimaadaan deegaanka Hobyo. Mar dhow waxaa laga yaabaa maraakiib 3D ah oo batroolka baaraysa inay aaggeeda xataa yimaadaan Oktoobar markay badda furanto, kuwana shaqooyinkooda waa socdaan. Waxaan rabnaa magaaladan magaalo nabad ah. Magaaladan waxaan rabnaa magaalo nabad ah oo wax walba ka caagan, oo qof kasta oo maal gashanayo, Soomaali, ajanabi, qof kasta oo maal gashanayo in lagu soo dhoweeyo, uu amnina ku dareemo. Arrintaas waxaan rabnaa reer Hobyo inay hadduu Alla yidhaahdo ay u diyaar garoobaan. Dadka reer Hobyo waa dad bisil, waa dad ilbax ah, waa dad reer magaal ah. Waxaan rabaa inaad soo dhowaysaan cid kastee Hobyo maal gashanayso. Hadduu Alla yidhaahdo xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda, xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda hadduu Ilaahay ku guuleeyo oo hoggaanka Galmudug qabanno, waxaan u ballan qaadaynaa cid kastoo Hobyo maal gashanayso oo mashaariic shaqa abuur ka samaynaysa inaan dhul fariya ka siin doonno hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabnaa dadka reer Galmudug meel kastay joogaan in deegaankani la soo dego, in dekedda la maal gashado, in mashaariicda kalluumaysiga iyo khayraadka la hormariyo. Annagana waxaan ka shaqaynaynaa si kasta oo halkaasi loo gaari lahaa. Waxaan kaloo dhisi doonnaa hadduu Alla yidhaahdo ciidan mariinis ah oo heer dowlad goboleed ah oo ilaalin doono kalluumaysiga sharci darrada ah iyo waxyaabaha kale ee xeebaha loo isticmaali kara dhammaantood. Waan samayn doonnaa dooman iska socdo oo bilaa canshuura oo bilaa sumad ah oo kalluun qaadanaya Galmudug dambe imaan maayaan hadduu Alla yidhaahdo. Waxay noqon doonaan dooman la yaqaano oo sifo sharciga ku soo galo oo la canshuuro oo dadku shaqo abuur ka helaan oo kalluunka ka iibsado doomanka iyo dadka reer Galmudug ka gatay noqonayaan ee ayaku inay badda iska galaan waxba ma ka kalluumaysan doonaan hadduu Alla yidhaahdo. Si waxaas oo dhan noogu suuroobaan oo la dagaalanka argagixisadii Al-Shabaab aan meel iskaga saarno deegaanka suu nabadda iyo mashaariicdu u horumaraan oo qabiilaadkii dib u heshiisiinta aan culays u saarno, waxaan rabnaa dadka reer Hobyo inay codkana siiyaan. Inaan shimbirta iyo 15-ka aan u codayno diyaar ma u nahay? Inaan xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda aan u codayno diyaar ma u nahay? Hadduu Alla yidhaahdo reer Hobyo waan joogaynaa labadan beri magaalada, meelo badanna waa tagi doonnaa. Dadka reer Hobyona bulshada iyo qaybaheeda kala duwanna waa la kulmi doonnaa hadduu Alla yidhaahdo. Aad baa u mahadsan tihiin wakhtigaa gaaban.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Shabaab waxaan leenahay waa in Soomaaliya o dhan laga saaraa. Khawaarijta waa inaan bixinno, soo diyaar uma ahin? Waa inaan Galmudug iyo Soomaaliya oo dhanba laga saaro, diyaar soo uma ahin? Waa mahadsantihiin reer Hobyo, horena waa oga qayb qaateen, haddana saasaan rajaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.